Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta hooygiisa ku booqday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn. Markii booqashada gudoomiyuhu soo dhammaatay, waxaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore guriga abwaanka, waxaanuu ka deeriyey xaaladiisa caafimaad, waxaanuu fariin u diray xukuumadda Somaliland. Isagoo ka hadlaya gudoomiye Faysal waxa uu yidhi:
Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey inaan soo siyaarano Abwaan Hadraawi. Anaga hadda gurigiisa hor taagan. Waxay noo sheegtay xaasku inuu hadda muddo bilaba uu sariirta yaalay, aanu fadhiisan karin xitaa. Xanuun waa jiraya, laakiin waxaan ka qoomaysannahay waxaan xanaano aanu ka helin dalka, ummadda Somaliland, shacbi iyo dowladba. Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay in la xanaaniyo u baahan yahay, la daryeelo u baahan yahay. Hadraawi waa ogtihiin dee qiimuhu ku leeyahay geeska Afrikaba amba dhulka ay degto Soomaalidu. Halgankii Somalilandna waa ogtihiin haluu ka taagnaa. Anigu waxaan ku siyaartay meesha layaa Qansax Dheer, Qansax Dheere ee gobolka Baya, 76-dii, isagoo halkaa musaafiris loo geeyey. Dadkan kicin buu kacay oo arkay inuu Fircoon Afweyne aanu khayr lahayn. Waa 67-kii Qansax Dheere la geeyey. Halkaasaana markaa la ii bedelay gobolka Bay ayaan soo siyaartay. Waxaan u tegay koo dhalinyaro ah, timo weyn leh, meeshii uu ku xidhnaa, guri ku xidhnaa, digaag ku dhaqday, digaag ku dhaqday. 76-dii weeye markaan arkay. Ilaa maalintii dee ayaan dalka xoreynay halgankuu ku jiray. Maantana waxa weeye waxay laba ninoo qurana soo siyaartay, Jamaal Xiinwayl iyo nin yidhaha Cabdi Yaasiin. Waxaan idhi dad kale o dhan iska daayo, ninkii Maxamed Kaahin ahaa ee Hadraawi saaxiibka ahaayeen oo haddana wasiirka ah gudaha, miyuu Hadraawi iloobaan? Iska daa Muuse, isagu dee dadka waaba iska wada iloobaye ya, laakiin waxaan islahaa waxaan wax iloobeyn Maxamed Kaahin. Marka waxaan leenahay waa mujaahid, doqolooyinkii mujaahidna way sheegan jiro, mujaahidkiini ugu weynaa u jeefaaye dee laydinku arkaan leeyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay Hadraawi waa symbol of our xarakadeyni, waa calaamadii halgankeena weye. Heesihiisa waxaad moodaysay aayado Qur'aan ah, maalin maalin maalinba saasa loo rogi jiray halganka. Haddaad daawataan gabayadiisa iyo wixii actionkii la samayn jiray, rabbi waxaad moodaysaa in rehearsal lagu samaynayo, magaranaysaa gabayadiisii, maansadiisii. Ilahay waan u ducayna subxana wataala, Ilahay caafimaad ha siiyo subxana watacaala, Ilahay akhridiisana hagaajiyo oo khaatimadina hagaajiyo. Dee waxaan markaa waanu soo ducaynay, fariintaa wayna gaarsiina, waa fariin caama oo shacbiga reer Somaliland oo caama ayaan arrintan, especially Maxamed ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaan leenahay, ninka adaan kuu ogna haddaa la idhaah.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu booqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo xafiiska maamulka gobolka Togdheer, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta. Dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga UCID wuxuu kormeer ku tegey xarunta guud ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, waxaanu halkaasi kula kulmay xubnaha iyo madaxda xisbiga ee gobolka. Waxaana gudoomiyaha booqashada iyo kormeerkaasi ku wehelinayay xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga, qaar ka mid ah xogeyaasha iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.